Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi oo ku saabsan war weyn oo xilligani kasoo kordhay markabka ay gacanta ku hayaan ciidamada Puntland, laguna hayo takada magaalada Boosaaso. Dowladda Turkiga oo xilligani la tilmaamay inay gebi ahaanba ee markabkaasi iskaga carartay. Turkida ayaa la sheegaya wararkii ugu dambeeyey inay xaqiijinayaan inay gebi ahaanba si toosa u sheegeen inaysan wax shuqul iyo shaqo toona aysan ku lahayn markabkaasi. Haddaba dowladda Turkiga oo horay safiirkeeda magaalada Muqdisho si hoose markabkaasi uu sheegay in dowladda Turkiga uu raran yahay hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi milatarina iyaga ay leeyihiin. Maxaa keenay xilligan inay gebi ahaanba dowladda Turkigu si toosa uga cararto markabkaasi iyo sidoo kalena sheegan weydo? Xog la yaab layaan idinkaga ayaa maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni ayaa la tilmaamayaa in xilligani kulan xasaasiya uu la leeyahay xubnaha sare ee maamulka Puntland, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligan isaga la aragtiya ee odayaal iyo sidoo kale waxgarad deegaanada Puntland. Warweyn ayaana laga soo saari doonaa markabkaasi, maadaama la sheegay in gebi ahaanba dowladdii Turkiga xilligani ka carartay aysan jirin cid kaleo xilligani sheegan karta, maadaama dowladdii Turkiga ee iyadu xilligani calankeeda uu ku dheganaa qaar ka mid a gaadiidka waaweyn ee markabkaasi uu siday ka fogaatay. Waxaa la tilmaamaya in la qorsheynaya in gebi ahaanba markabkaasi ee xilligani hubka uu siday ay si toosa hawshaacisa Puntlandna iyadu la wareegtay, maadaama xilligan ay gacanta ku dhigtay ee markabkaasi aysan jirin cid xilligani sheegata. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo xilligani sida Abdullaahi Deni ula leeyahay mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad la socoteen baa markab Almakoor ay gacanta ku dhigeen ciidamada ee badda ee maamulka Puntland ee loo soo gaabiya PMPF ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu yaalay tekada magaalada ee Boosaaso. Halka waxaa ku socday baaritaan aad u xoogan, sida wararkeena wararban idinkugu soo gudbinay. Xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray maalmihii ugu dambeeyey baaritaan ku hayay xubnahaasi. Ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay ee isaga sheegashada ee markabkaasi. Ee dowladda Turkiga safiirkeeda magaalada Muqdisho xidhiidho la tilmaamay inay u muuqda in kuwa aad u hooseeya uu la sameeyey mas-uuliyiinta Puntland ayuu ku sheegay inay dowladda ee Turkigu leedahay markabkaasi. Mana jirto caddeyn cad iyo sidoo kale warqadda si official ay dowladda Turkiga ugu sheegatay markabkaasi. Ugu dambeyn dowladda Turkiga u aragtay markabkan inuu ku keenayo culeysyo aad u xoogan ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato inay gebi ahaanba iskaga carareen. Inay dowladda Turkigu sheeko weydo markabkani ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa sida ay qeexayaan qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn ugu fogan iyo sidoo kale weliba falanqeeyaasha, in dowladda Turkigu haddii ay sheegato markabkani culeysyo kala duwan ay kala kulmayso, xaaladda ay ku adkaanayso, suurtagalna aysan noqon karin dowladda Turkigu inay ka badbaado dacwado iyo sidoo kale dooda adag uga yimaada Qaramada Midoobey iyo sidoo kale hay-adaha la dagaalanka hubka ee xilligani sharci darrada, iyo sidoo kale weliba markabkaasi oo la tilmaamay inuu dhowr jeer dansaday ee radeerada lagala socdo, in la tilmaamayo intaba inay dowladda Turkiga ku furi karto dacwado iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan in looga bixi karo. Ugu dambeyn dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay. Xog xilligani soo dhacday ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Puntland ee dowladda Turkiga ay ku wargelisay war markabkaasi inaysan wax shuqla iyo sidoo kale wax shaqo toona aysan ku lahayn dowladda Turkiga. Ee wararka sheegaya in dowladda Turkigu markabkaasi iyo sidoo kale hubkaasi iyadu wadayna ay yihiin warar aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Arrinta si markii loo fiiriyo waa dhabar jab weyn oo soo gaaray Villa Soomaaliya. Ee arrinta keliya ee hubkaasi ay ku heli kartay Villa Soomaaliya waxay u arkaysa inay hubkaasi sheegato dowladda Turkiga. Ee dowladda Turkiga hadda sheegatay in maamulka Puntland uu ku qasbanaado inuu soo daayo, maadaama Turkidu ay yihiin quwad iyo sidoo kale kuwa xilligani si weyn haddii sheegashadooda ay sax u noqoto, marka laga soo tago dacwadaha iyo sidoo kale xiriirka markabkaasi uu jibiyey iyo sidoo kale hubkaasi inuu u muuqday mid sharci darra. Haddana dhanka kale waxaa si weyn loo doonayay in dowladda Turkigu arrimahaasi ay u arkaysay Villa Soomaaliya inay tahay arrinta keliya hubkaasi lagu soo gaarsiin kara inay tahay sheegashada dowladda Turkiga. Xilligan inay dowladda Turkiga ka carartay, in dowladda Turkigu ay sheegan weyda markabkaasi, dhabarjab iyo sidoo kale fashil kale waxay ku noqotay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana rajo badan ay ka qabay markabkaasi hadda sheegata dowladda Turkiga inuu si toos ula soo wareego. Taa ayaana la tilmaamaya inuu muuqato inay meesha ka baxday iyo sidoo kalena gebi ahaanba suurtagal noqon weyday. Arrimaha markii laisku soo xorsho dhabarjabka iyo sidoo kale fashilka siyaasadda kasoo gaaray ee markabkaasi dowladda Turkiga, waxaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba meesha ka baxeen dhammaanba tallaabooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii ee dowladda Soomaaliya ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay isugu aadinaysay. Xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee hubka saaran markabkani ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ku socday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan. Maalmihii ugu dambeysay madaxweyne ayaa la tilmaamaya inuu si weyn u diyaarinayay ciidamo isagu uu si goona u leeyahay, kuwaasoo la tilmaamay inuu doonayo inuu ku caburiyo mucaaradka iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada mucaaradda ee magaalada Muqdisho. Arrimaha maadaama madaxweynuhu ka shaqeynayo hubkani ayaa la tilmaamaya inuu ahaa mid uu ku doonayay madaxweynuhu inuu si weyn ciidamadaas ugu hubayo iyo sidoo kale inuu ku caburiyo mucaaradka. Qorshahaas ayaana la tilmaamaya inuu ahaa midka miiska u saaran ee madaxweyne Xasan si weyn uga shaqeynayay maalmihii ugu dambeeyey. Maadaama madaxweynuhu arrimahaasi ka shaqeynayay, Doonaya inuu hubkani iyo sidoo kale zaanadani military ku caburiyo mucaaradka ayaa la tilmaamaya in dhanka kale u muuqato dowladda Turkigu uu u arkayey inay tahay jaranjarada iyo sidoo kale arxidda keliya u fududayn karta soo deynta hubkani. Balse taa ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba noqotay xilligani mid ay shaqayn weyday, kadib markii dowladda Turkigu la tilmaamay inay gebi ahaanba indhaha ka qarsatay arrintaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhabarjab xoogan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu kala kulmay dowladda Turkida. Turkida ayaana xilligan la tilmaamaya inay si weyn uga carareen dacwado kala duwan oo xilligan lagu furmi karaa iyo sidoo kale weliba tillaabooyin waaweyn oo ay suurtagal tahay in Turkida laga qaado. Arrimaha marka laisku soo xoriyo, waxaa si weyn usoo baxaya inay xilligani dowladda Turkigu u muuqato mid gebi ahaanba si weyn fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan ay kala kulantay xilligani saaxiibada Soomaaliya. Culeysyo kala duwan iyo sidoo kale xiriiro xoogan oo la tilmaamay Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay intaba inay la sameeyeen dowladda Turkiga in wax laga weydiiyey lahaanshaha markabkaasi iyo sidoo kale hubkaasi sharci darrada haddii ay leedahay waxyaabaha xilligani sababay iyo sidoo kale cadeymo rasmi inay kasoo bixiso. Ayay dowladda Turkigu si toosa xilligani gebi ahaanba u sheegtay inaysan wax shuqul iyo sidoo kale wax shuqal ah ku lahayn ee markabkaasi faragelinta xilligani arrintaasi la xiriirtana ay tahay ee mid ay ku caawinaysa dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa sida Abdullahi Deni hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi inuu u muuqanayo mid xilligan u xalaaloobay iyo sidoo kale mid kusoo hari doona gacanta sida Abdullahi Deni. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay guul kale iyo sidoo kale arrin kale oo si weyn u muujinaysa sida Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, xilligan arrimahaas ugu suurtagaleen iyo sidoo kale Saciid Deni inuu xilligan u muuqanayo mid si weyn ugu guuleystay arrintaasi. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la tilmaamaya tillaabadaas inay u noqotay mid xilligan guul xambaarsan iyo sidoo kale Saciid Deni arrintaas inay u noqotay siyaasad aad u xooggan. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligan si weyn u muujinaysa in madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni la tilmaamay inuu si weyn u sheegay inay laga maarmaan noqoto xilligan si weyn looga shaqeeyo sidii markabkaasi xilligan loola wareegi lahayeen Puntland. Ayaana la tilmaamaya kulamo la xiriira in madaxweynaha maamulka Puntland uu la leeyahay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland, saraakiil ciidan iyo sidoo kale weliba sida ciidamada maamulka Puntland hubkaasi xilligan oo la kala wareegi lahaayeen. Saciid Deni ayaana la tilmaamaya hubkan inuu sheegay saaxiibada Soomaaliyana u sheegay muddooyinkii ugu dambeysay maamulkiisu inay baahi badan u qabeen dagaal adag ay kula jireen argagixiso Daacish oo heer caalamiya ee dowladda Soomaaliya inaysan wax garaba xilligan ka geysanin iyo sidoo kale wax taageera intaba. Wax alla wixii taageero Soomaaliya la siiyeyna si weyn loogu qaatay magaalada Muqdisho. Doodahaasi muddooyinkii ugu dambeysay sida Abdullahi Deni ayaa hordhigayey saaxiibada Soomaaliya, si weyn ayuuna ugu doodayay arrimahaasi. Balse xilligani waxaa muuqanaysa sida Abdullahi Deni inuu sakal yar oo fudud xilligani ka helay taageero kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani uu doonayo. Arrimaha waxay si weyn banaanka u keeneen inay noqotay xilligani dowladda Turkigu mid si weyn xilligani gebi ahaanba la tilmaamay in arrintaas uga carartay. Dhanka kale waxay soo afjartay sheegashadii iyo sidoo kale weliba arrimihii ay ku taamaysay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya tani waxay ku noqotay dharbaaxo culus oo la tilmaamayo soo kabashadeeda inay ku adkaan doonto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay tani ku noqotay xilligani mid adag. Maalmihii ugu dambeeyana la tilmaamay villadu inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinaysay arrimo badan oo jiray iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo sii xoogeysanayay. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weelasha ugu ayaa sheegaya inay muuqato in maanta Puntland doorka ay qaadatay iyo sidoo kale hubka ay gacanta ku dhigtay intaba ay lahayd mid ay xaq u leedahay, maadaama Puntland xilligani la sheegay inay tahay cidda keliya ee si toos oo la dagaalamaysa argagixisada iyo sidoo kale tillaabada xilligan ay qaaday Puntland inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyne xilligani ku noqonaysa ee maamulka xilligani ee Muqdisho iyo sidoo kalena noqonaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya mid cashiro xoogan loogu dhigay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in xilligani dagaalka siyaasadeed ee 3dii sane uu xilligani hogaaminayay ee Soomaaliya uu kula jiray maamulka Puntland in maalinba maalinta ka dambeysa muuqanaysa inuu kala kulmayo fashilo siyaasadeed aad u xoogan. Ee markasta Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya si weyn ayay isu qabtaan, balse madaxweyne Xasan inuu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale taageeradii ee xilligani saaxiibada Soomaaliya intaba Puntland ka jara ayaa la tilmaamaya inay tahay midda sida weyn ee xilligani usii laba jibaaraysa khilaafka Puntland iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kala dhimashada sii fogaanaysa iyo sidoo kale kala shakiga aadka u xoogan ayaana mid xilligani muujinaya ee banaankana keenaya sida xilligani maamulka ee Puntland ee arrimahaasi la tilmaamaya in iyaguna xilligan looga falcelinayaan. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan iyo faragelin xooggan ay ka sameynaya qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, dhaqaaqyo ciidan Puntland. Dhanka kale dowladda Soomaaliya waxay ka gudbisay dacwad weyn oo la xiriirta ee faragelin qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Maamulka lagu dhisay magaalada Laascaanood ayuu dowladda Soomaaliya ee ku eedeysay in iyadoo ka shaqeynayso iyo sidoo kale arrimahaasi ay ku sheegtay in qaybo ka mid ah dhulka deegaanada Puntland xilligan laga sameynaya maamul. Ee doodahaasi ayaan ah kuwa xilligani taagan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee saaxiibada Soomaaliya si weyn u hordhigayaan su-aalo badan laga weydiinayo sababta xilligani faragelin iyo sidoo kale burbur ee u geysanaysa Villa Soomaaliya. Arrimaha marka laisku soo xorsho, dhanka kale waxaa banaanka imanaysa sida xilligani culeysada ay usii kordhayaan iyo sidoo kale weliba xaaladaha sii idlaanaya maalinba maalinta ka dambeysa sida Villa Soomaaliya xilligani culeysada ugu sii kordhayaan. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida weynisha ugu haya iyagu waxay qabaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maantuu la kulmayo xaalad adag.
Culeyso aad u weyn iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan ay muuqanayso dagaalka siyaasadeed adag ee xilligan uu la galay Puntland inay tahay mid cirkaas kusii shirinayso maalinba maalinta ka dambeysa. Fashilka iyo sidoo kale wajigaba xoogan xilligan uu la kulmayo ee Madaxweyne Xasanna ay tahay mid xilligan sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo manaala kulanti dambe xiisa.